أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Ku xus rasuulkii Allow qur-aankan warka Ismaaciil calayhi salaam. Dhab ahaantii wuxuu ahaa mid ka run sheegay ballankiisa, oo ma jiro wuxuu ballan qaaday uusan oofinin, wuxuuna ahaa rasuul nebiya. Qisadeennan maanta waxay daarantahay Nebiyullaahi Ismaaciil ibnu Ibraahim Alkhaliil Arraxmaan calayhi asalaatu wassalaam, waana inanka da ahaan ugu soo horreeyey ee uu dhalay Nebi Ibraahim, Haajaran ay hooye u tahay calayhi assalaam. Waana inankii dhashay kadib markii waalidkii uu gaadhay da ay adagtay inuu wax dhalo. Deetana sawjadiisii Saara ayaa kula talisay inuu guursado jaariyadeeda Haajara calayhi assalaam. Alle wuxuu ku arsaaqay markaa Ismaaciil, balse Sayida Saara maysan xamili karin xanuunka iyo maseerka ka qaaday Haajara kolkii Nebi Ibraahim u dhashay inanka, waxayna nebiga kula talisay inuu beledkii joogto khaarijkeeda la tago oo uu ka fogaado. Allahna wuxuu u jiheeyey Ibraahim calayhi salaam sawjadiisa iyo waladkiisaba magaalada Makata Almukarama. Haddaba xalqadeennan maanta ayaad ku ogaan doontaa tafaasiisha qisadan, balse intiinan bilaaban muuqaalka, ha ilaawin daawade inaad leeg saartid muuqaalka naguna soo biirtid si ay kuu soo gaaraan muuqaaladiinu halkan kusoo gudbinno. Qisada Nebi Ismaaciil waxay bilaabmaysaa kadib markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu gaadhay 86 sannadood, iyadoon weli lagu arsaaqin wax ubad ah. Nebigu haddaba wuxuu baryey Rabbigii, gacmahayuuna kor u qaaday isagoo Rabbigii ka dalbanaya inuu u hibeeyo walad saalixa oo wanaagsan. Alle waa ka aqbalay dalabkaas, wuxuuna ugu beddelay wiil dhowrsoonu dulqaad badan. Rabbi hablii min alsaalixiin, fabasharnaahu bighulaamin xaliim. Waa wiil ku sifaysan ghulaamun xaliim, dulqaad. Sababta loogu bixiyeyna waa in la ibtileeyey, ibtiladaasina ku samray, wuxuuna ka mid noqday addoommada Ilaahay ee dulqaadka badan. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa mid qaba sawjadiisii Saara, iyadoon wax ubada u dhalin. Saara ayaana u hibisay khadaamadeedii oo Masriyad ahayd, waana Sayidatu Haajar calayhi assalaam. Nebi Ibraahim wuxuu guursaday Haajara, waxayna u dhashay Ismaaciil calayhi salaam, wuxuuna ku dhashay Ardushaam, gaar ahaan meel darisla ah masjidka barakaysan ee Qudus. Hase ahaatee Sayida Saara markii ay aragtay sida uu qalbiga sawjkeedu ugu xidhan yahay inankiisa, aad ay uga xanuunsatay ugana maseertay arrinkaas, waxayna ka dalbatay inuu isaga, inankiisa iyo xaaskiisaba ay dhaafaan, reerkiisana uu dejiyo meel fog. Nebi Ibraahimna isagoo ilaalinaya qalbiga sawjadiisa ayuu ka aqbalay dalabkaas. Allana arrinkaasuu u waxyooday, wuxuuna sidoo kale u sheegay goobtay degi doonaan isagii reerkiisuba. Waa dhaqaaqay isagoo ku jihaysan koonfur ilaa uu soo gaadhay doox qallalan oo aan lahayn wax dalagii xoolo ah. Dooxaasi ayna Nebi Ibraahim, xaaskiisa iyo inankiisuba ku soo degeen, wuxuuna nebigu halkaa uga tegay cunto iyo baad qaliila oo aad u kooban, wuxuuna ku hamiyey inuu iska laabto. Sayida Haajara ayaa kaladhkiisa ku dhegtay oo ku qaylisay iyadoo leh: "Xaggaad nooga tegaysa Ibraahiimow? Yaana quudin adi dabada, yaana ilaalin adiga dabada?" Isagoona wax jawaaba muusan siin. Kadibna waxay weydiisay iyadoo leh: "Ma Alle ayaa ku amrayna sidaa yeeshid?" Wuxuu ku jawaabay haa, ama madaxuu u raxay oo ka dhignaatay inuu haa leeyahay oo kale. Waxay tiri: "Haddabana dayici maayo." Dooxaasuu nebigu reerkaas kaga tegayna wuxuu ahaa Makatal Mukarama. Nebi Ibraahim Rabbiga ayuu mar kale baryey kadib markuu reerkiisii bannaan cidla ceersila ah kaga soo tegay. Wuxuu ku baryootamay nebigu: "Rabbanaa innii askantu min durriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu alsalaa, fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Rabbigeennow, anigu waxaan dejiyey carruurtayda waadi iyo doox, biyo iyo beer aan lahayn oo ku agyaala beedkaaga xurmada leh. Rabbiyow, arrinkaa waxaan u sameeyey amarkaaga si ay salaadda ugu gutaan sida ay tahay, ee ka yeel qaar ka mida qalbiyada khalqigaaga miday u soo iilato oo jeclaata iyaga, halkanna ku sii nooc kasta oo miro ah si ay kaaga shukriyaan nicmooyinkaaga waaweyn.
Alle waa ka aqbalay ducadaasuu nebigiisii karaamisnaa ku baryey. Sayida Haajara calayhi assalaam waxay cabbaysay biyihii uu uga tegay sawjkeeda Ibraahim calayhi assalaam. Wakhtigaasina waxay naaska siinaysay inankeeda Ismaaciil. Ha yeeshee biyihii ayaa ka dhammaaday, kolkaasay harraaday, inankeeduna oomay. Arrintaasina xanuun kale ayay ku noqotay Haajara, maxaa yeele waxay arkaysay inankeeda oo harraadan, gaajaysanna, aysanna u hayn waxay siiso ay ku oontirto. Haajara calayhi salaam waxay bilowday inay dhaqaaqdo. Intay dhaqaaqday ayay fanatay buurtii Safa ahayd, waxayna guda gashay inay kor ka soo jalleecdo dooxa ay ku sugan tahay, bal in yarna inay isheedu qabato axad bini aadama oo socda, laakiinse waxba may arag. Waxay ka soo hoobatoo ka soo degtay buurtii Safa ilaa ay soo gaadhay guntii dooxa, waxayna kor u yara qaaday darafka maradeeda, waxayna bilowday inay ruclayso oo ay u ruclayso sida insaan baahan oo wax u soo socdaa aanay jirin, ilaa ay ka baxday dooxii ayna fanatay buurtii kale Marwa. Sidoo kale buurtanina waxay ka baaday goobtay axad soo socdaa inuu jiro. Nasiib darro maysan arag sanku neefle ku soo wajahan. 7 jeer ayna kusoo noqnoqonaysay, marna buurtaas Marwa, marna Safa oo uu u dhexeeyo dooxa, waana halka uu ka yimid sacyiga loo rucleeyo Safa iyo Marwa dhexdooda inta lagu guda jiro gudashada waajibaadka xajka ah. Sarreeyuhu wuxuu soo diray malag, wuxuuna malaggaasi garabkiisa ku dhuftay dhulka. Markaasi markiiba meeshii ilbiya ahi ay ka soo burqatay. Haajara way taagnayde, intay u fadhiisatay ayay bilowday inay sacbadeeda ku darsato biyaha. Weelkii ay sidatayna waxay ka buuxsatay biyihii, mise ishii biyaha ahaydba may joogsan oo sidii malagu ugu dhuftayba way burqanaysaa. Waana biyihii Samsamka ahaa ee rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, biyaha Samsamkahi waa wixii loo cabo oo loo niyeysto. Biyihii ayayna cabtay, inankeediina ay ku haraatirtay. Markii waadigu ama dooxu yeeshay ilbiya ah oo sida u burqanaysa, shimbirihi ayaa bilaabay inay soo duldegaan oo ay ka cabbaan dooxaasi biyaha. Qabiilada ku dhow dooxaasina waxaa la odhan jiray Jurhum. Barh ka mid oo maalin dooxaas agtiisa lagahooda maalaya, gaar ahaan dhabbaha loo yaqaano Kudaa, ay Maka asfalkeeda hoose yimaadeen. Kolkii ishoodu qabatay shimbiraha dooxaas ku degayana, waxay bilaabeen in goobtaasi biyo laga heli karo, iyagoo og in dooxaasi caan ku yahay biyo la'aan. Mid iyaga ka mid ay soo dirsadeen amba laba ka mida si ay u soo ogaadaan in dooxaasi biyo leeyahay iyo in kale. Nimankii ayaana soo laabtay iyagoo carabka ku adkeeyey in dooxaasi biyo leeyahay imika. Qabiilkii dhanna waxay aadeen dooxii, waxayna halkii ugu tegeen hooyo iyo inankii ay dhashay. Idan ayayna ka dalbadeen ay ku degaan jiwaarkeeda oo ay daris la noqdaan. Waxay ugu jawaabtay ilaa uu oggolaado Ibraahiim. Qayb ka mida reer Jurhum ayaana sii bilaabay inay teendhooyin ka dhistaan Haajar calayhi salaam agteeda, iyagoo sugaya oggolaanshaha kama dambaysta ah ee Nebi Ibraahim ay ka rajaynayaan in ay ka helaan. Ilaa Nebi Ibraahim goobtii yimid oo arkay dhismihii teendhooyinka iyo xayn adhiya oo qabiilkuu watay, geel aan yarayn oo indhaha saaray. Markaas ayuu nebigu aad ugu farxay imaanshaha qabiilkaas. Laga bilaabo wakhtigaas, qabiilka Jurhum la yidhaah waxay deegaan rasmiga ka dhigteen dooxii, waxayna iska daayeen gurguurkii fara badnaa ee reemiyuhu ku sheeganaayeen. Nebi Ismaaciil iyo Haajarana waxay ku noolaayeen nolol wanaagsan raxmadda Alleh fadligiisa awgeed. Qabiilkaasina waxay Haajara calayhi assalaam iyo inankeedaba siiyeen tiro ida ah, waxayna isagii hooyadiisaba u dhiseen teendhooyin qurxoon oo ay dugsadaan, kana ilaalisa kulka cadceedda marka la gaadho jiilaalka, kolka la gaadho guga iyo dayrtana ay ka galaan madarkii roobka. Nebi Ismaaciil halkaa wuxuu ku bartay luqaddii Carabta, wuxuuna ahaa wiil akhlaaq wanaag ku sheegan oo akhlaaqdii dhaqan wanaagga ka dhexlay aabbihii Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ismaaciil wuxuu ku saamoobay, ilaan waa tii xikmaddu ahayd, al insaanu ibnu bii'atih, insaanku waa deegaankiisa uune, dadkii uu la noolaa ee Carabta ahaa, wuxuuna ka bartay deeqsinimada iyo martisoorka, geesinimadii fardafuulkii furuusiyada. Markii Ismaaciil calayhi salaam uu weynaadayna, Nebi Ibraahim ayaa hurdada lagu tusay in lagu amray gowraca inankiisa Ismaaciil, waxaana macruufo iska cad in riyada ambiyadu tahay waxii xagga Alle uga yimid.
Ru'yadaasina waxay noqotay imtixaan iyo ibtilo Nebi Ibraahim lagu ibtilaynayo. Maxaa ka xanuun badan ibtiladaas aabbe 86 sano dunida saarnaa oo inta aan la siin wax ubad ah, markii uu dhalay ninkii u horreeyey kadib muddo qarni ku dhow oo uu la'aa inankaasina? Wax kastay ahaataba, Nebi Ibraahim arrinkaas wuxuu ku qaabilay samcan wadaacan, waana aqbalay inuu gowraco inankaas. Intuusan go'aankiisa ku dhaqaaqin ayuu marka hore la tashaday inankiisa, si ay wax u jiraanna u soo bandhigay, si ugu yaraan oo arrinka yara khafiifiyo, sida ku timid qowlka Alle tabaaraka wa tacaala: Falamaa balaga macahu asacya qaala yaa bunay innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Ismaaciil markii uu weynaaday uuna bilaabay inuu la socdo aabbihii, ayuu Ibraahim ku yidhi wiilkiisa Ismaaciil: "Waxaan riyo ku arkay anigoo ku gowracayaa, ee sidee bay kuula muuqataa arrinka? Nebiyada riyadooduna waa xaq." Ismaaciil isagoo raaligelinaya rabbigii, baarina u ah aabbihii, uguna kaalmaynaya adeecidda Alleh, ayuu ku jawaabay: "Fuli waxa uu Alle ku amray ee ah inaad i gowracdo. Waxaad i arki doontaa insha Allah inaan noqdo mid sabra oo addeeca, ajarna xisaabsada ee." Ismaaciil calayhi salaamna isna waa u hogtay amarka rabbigii, wuxuuna ahaa mid baari u ah aabbihii iyo hooyadii. Nebi Ibraahim wuxuu dhulka dhigay inankiisa, wuxuuna dhanka wejigiisa u jeediyey dhulka si uusan u arag hawsha gowraca. Kadibna waa takbiirsaday, Allaahu akbar, waana ashahadsaday inankiisu, isagoo u diyaargaroobay in la bireeyo. Mindida ayuu Nebi Ibraahim isyiri ku gowrac inankaaga, luquntiisa ayuuna xuluuliyey oo uu ku celceliyey si uu u jarmo, laakiinse muusan gowracmin inanku. Mindiduna waxay nebigu la muuqatay mid af beeshay. Isla xaaladdaas ayuu Alle u dhawaaqay Nebi Ibraahim, sida ku timid Qur-aanka: Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim. Xaaladdaas adag ayaynu Ibraahim ugu dhawaaqnay kuna niri: "Ibraahiimow, waad fulisay wixii lagu amray, riyadaadiina waad ka dhab sheegtay. Dhab ahaan innagu sida aan kaaga abaalmarinay iimaankaaga ayaannu u abaalmarinaynaa kuwa sidaada oo kale wanaagga sameeya, oo waxaannu ka badbaadinaynaa dhibaatooyinka adduuniya kuwa aakhiraba." Alle wuxuu ku fartay Nebi Ismaaciil wan weyn. Wuxuu yidhi sarreeyuhu: Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waanu badbaadin Ismaaciil oo waxaannu ku beddelanay wan weyn. Sayiduna Ismaaciil calayhi salaam asal ahaan muusan ahayn nin Carab ah, wuxuuna ku hadli jiray Aaraamiyadda iyo Cibraaniyadda, laakiinse kadib markuu hooyadii u raacay Maka, wuxuu la macaamilay oo ay isdhex galeen qabiilka loo yaqaano Jurhum iyo ree Yaman, wuxuuna ka bartay dadkaasi luqadda Carabiga. Sayiduna Ismaaciil calayhi salaam wuxuu ahaa midkii ugu horreeyey ee ku hadla luqadda Carabiga ee fusxada badan, isagoo da'diisu marayso 14 sano. Fardahana isaga ugu horfoolay bay yidhaahdaan culummada taariikhyahanadu. Dhabarkiisana waxaa ka farcamay Carabta la carabeeyey, sida Cadnaaniyiinta oo nasab sheegta Cadnaan, oo ah xafiidka ama wiilka awowga u yahay Ismaaciil calayhi salaam. Goobta ay dadkani degaanna waa ardu Xijaaz, waana badi Carabtu meeshay ka soo farcameen. Kadib markii Nebi Ismaaciil calayhi salaam qabiilkaasi Jurhum uu ka bartay luqadda Carabiga, aad ayay ula dhaceen, waxayna u guuriyeen mid ka mid hablahooda. Waxaana markaasi geerida u timi hooyadii Haajar. Saxiixulbukhaariga waxaa ku yimid in Khaliiluraxmaan, oo ah Nebi Ibraahim calayhi salaam, uu soo booqday guriga inankiisa Ismaaciil calayhi salaam kadib markii uu guursaday. Markii uu guriga galay, wuxuu ugu tegay xaaskiisii. Nebi Ismaaciilna guriga muu joogin wakhtigaas, waxayna ahayd haweenay camaaliiqda waaweyn ee ree Yaman ka mida, waxaana la odhan jiray Cimrata binti Sacad ibnu Usaamat ibnu Wakiil. Nebi Ibraahim ayaa weydiiyey xaalkay ku sugan yihiin iyo maciishadooda. Aad ayayna u cabatay, cabashaday badisay. Ninka hortaaganina waa nebi. Waxayna u sheegtay in xaalkooda aad u xun yahay, bale ka ugu xun ay ku jiraan. Wuxuu ku yidhi: "Markii Ismaaciil yimaado guriga, waxaad iga gaadhsiisaa salaan, waxaadna ku tidhaahdaa inuu beddelo catabadda gurigiisa." Markii Ismaaciil uu yimaaday gurigiisa, wuxuu markiiba dareemay in isaga dabadii ay guriga cidi soo booqatay. Arrintii markuu weydiiyey, waxay tiri haa, waxaynu u sheegtay wixii dhacay. Wuxuu ogaaday isna maqsadka iyo murtida waalidku duurxulayay ee ereyada maldahani uu ugu soo dhiibay, wuxuuna ku yidhi: Waa aabbahay, wuxuu igu amray inaan ku furo ee guriga ehelkiinnii qabo. Sidaas ayuuna Nebi Ismaaciil calayhi salaam uu ku furay. Nebi Ismaaciil wuxuu guursaday haweenay kale oo isla qabiilkaasi ka soo jeeda Jaraahimada, waana Sayida bintu Madaad ibnu Camrin Aljurhumiy. Mar labaad ayuu Nebi Ibraahim soo booqday guriga Nebi Ismaaciil, manuusan la kulmin markaasina Ismaaciil. Markii sawjadiisa weydiiyey xaaladoodana, waxay ugu warcelisay inay ku sugan yihiin xaaladda ugu wanaagsan. Waa u duceeyey nebigu qoyska, wuxuuna ku yidhi: Ismaaciil waxaad iga gaadhsiisaa inuu gowsdambeedka ku xajisto catabadda gurigiisa. Markii Ismaaciil uu soo laabtay uuna ogaaday wixii dhacay, wuxuu xaaskiisa ku yidhi: Waa aabbahay oo iga doonaya inaan ku xajisto, aanan kaa faaruqin inta nolosha ka dhiman. Allena nolosha waa u barakeeyey, waana u balballaadhiyey quudkii risqiga, barako ka timid ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam ugu duceeyey qoyskan. Allana wuxuu Ismaaciil calayhi salaam ku arsaaqay durriyad barakaysan, gaar ahaan sawjadiisii labaad ee kula samirtay adeega nolosha iyo kakanaanteeda. Wuxuu dhalay nebigu 12 nin oo kale ah Naabit, Kiidaar, Asbil, Miishi, Masmac, Maash, Duusa, Aarar, Yaduur, Nabish, Diimaa iyo Qadiimaa. Carabtuna waxay ku abtirsadaan inamadiisa kale ah Naabit iyo Kiidaar. Muddo ayaa ka soo wareegtay, kadibna Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa booqasho saddexaad ugu yimid, wuxuuna markan la kulmay isagoo fallaadho leebaba samaynaya, gaar ahaan meel u dhow biyaha Samsamka ah. Markii Ismaaciil uu aabbihii indhaha saaray ayuu sare kacay, markaasay isku dhegdhegeen, madaxanuu aabbihii ka dhunkaday. Kadibna wuxuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam: Alle wuxuu isoo faray arrin. Wuxuu yidhi Ismaaciil: Samee waxa uu Alle ku soo faray. Wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam: Oo ma igu kaalmaynaysaa? Wuxuu yidhi Ismaaciil: Haa aabe, waan kugu kaalmayn. Allana wuxuu markaas Nebi Ibraahim amray inuu dhiso beydkiisa xaramka si uu sumad ugu noqdo towxiidka iyo goobay dadku Alle cibaadadiisa ku gutaan. Wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaam ku yidhi inankiisa: Alle wuxuu soo faray inaan beydkiisa ka dhiso taaggan yar. Ibraahimna wuxuu u hoggaansamay amarka Alle casa wajal, Ismaaciilna waa u hoggaansamay dacwadda aabbihii. Nebi Ibraahim oo markan aad u da'weyn, Nebi Ismaaciil oo wiil hoog nolosha u bisil ah, waxay u istaageen muhiimaddan aadka u mashaqada badan. Waxaa marka hore saaran inay soo qaadaan dhagxaha munaasibka ku ah ee ay ku dhisi karaan, ciiddii camuudda teeda habboon inay soo guraan, biyo waxay u baahdaanna waxaa diyaara biyihii Samsamka ahaa. Dhismihii ayna si wada jir u guda galeen. Ugu horreyn waxay dhagaxaan ka soo gureen buuraha ku wareegsan dooxa, barkad ay biyaha ku shubtaanna way sameeyeen, waxayna soo gureen ciiddii. Nebi Ismaaciil ayaana dhabarka u ridan jiray soo gurista dhagaxaanada. Seeskii ayayna sidaas kaga takhalluseen, iyagoo biyihii, dhagaxdii, ciiddii isku qasay oo isku walaaqay, kadibna saarsaaray. Nebi Ibraahiimna lakabyada iyo labanada ayuu isa saarayey si uu sees adag oo Kacbadu ku taagnaato u dhiso. Inankiisa Ismaaciilna wuxuu ka caawinayey oo kolba u keenayey labanada iyo wax walba uu u baahdo. Maalin walba oo cadceeddu soo baxdayena waxay dhisi jireen hal wareeg oo labana ah, kadibna maalinka xiga ayay imaanayaan si ay u dhisaan wareegga xiga. Maalin walba dhismo horumar ayuu samaynayey oo si tartiib tartiiba ayuu sare ugu kacayay. Maalin walbana Nebi Ibraahim calayhi salaam ee Ismaaciilba waxay ku dawaafayeen beydkaas, waxayna odhan jireen: Rabbanaa, Rabbigannow, taqabbal minaa, naga aqbal, innaka adigu, anta adigu, assamiicu, ka maqli og ayaa tahay hadallada addoommada, alcaliimu, ee u xog ogaalka badan. Dhismuhuna kor ayuu sii socday ilaa uu gaadhay 8 dhudhun, yacnii wax ku dhow 8 mitir. Markaas nebigu wuxuu arkay faraaq, meel bannaan oo aqalka sare ah. Isla habeenadaasina ceerka waxaa ku cilaamisnaa xidigo loogu talagalay in samada lagu qurxiyo. Aad ayayna uga muuqanayeen. Dhagaxyareed ayaana ku soo dhacay dusha sare ee buuraha aadka ugu dhow magaalada Maka. Aroortii kolkii la gaadhay ayuu Nebi Ibraahim u dhaqaaqay buurtii ka sarraysay dooxada ee uu xalay dhagaxyareedku ku soo dhacay. Waxayna indhihiisu arkeen dhagax cad oo sida barafka oo kale ah, wuxuuna ahaa dhagax ku habboon oo la dhigi karo meeshii ka bannaaneyd dhismaha.
Nebiguna isweydiinayay wuxuu ku buuxin doono ee ku habboonaan kara. Inta uu soo qaaday ayuu meeshiisa ku habbooneed dhigay. Sidaasina waxaa ku soo dhammaaday dhismihii guriga Alleh ee Beytullaahi Alxaraamka, si uu u noqdo beydkii ugu horreeyey ee Alle lagu caabudo keligii iyadoon loo sharig yeelayn. Kacbaduna wakhtigaasi waxay lahayd laba albaab oo laga soo galo. Albaab dhanka beri ayuu xigay, albaabka kalena dhanka galbeed ayuu xigay. Kadib nebigu wuxuu soo ururiyey geed udugiisu fiican yahay, magaciisuna yahay Idkhir, wuxuuna dhigay albaabka hortiisa. Kadib waxaa timid Haajara Ummu Ismaaciil, waxayna u hadiyadaysay Kacbada maro. Ka hor intuusan geeriyo Nebi Ismaaciilna wuxuu dardaarmay in inantiisa Nasama ay guursato Ciis, oo ah inankuu dhalay Nebi Ismaaciil walaalkii Isxaaq calayhi salaam. Waxaana la yidhi Ciiskaas walaaladiisa ama tarantiisa waxaa ka yimid Ruum, reer Yurub. Kadib markii geeridu ku soo xaadirtay, si fiican ayaa loo aasay Sayiduna Ismaaciil calayhi salaam, waxaana lagu aasay Xijrulxadiim, isagoo daris la noqday hooyadii Haajar calayhi asalaam. Da'duu maray wakhtigaasina waxay culimmadu yidhaahdeen 137 sano.